Marka meeshan isku hay dambeysay waxay ahayd January, waxay ahayd January 20. Dabcan waxaan filayaa inaan halkan sell buy kale ka qaadanay xasuusteyda, halkana sell ka soo qaadanay, oo halkan waxay ahayd targetkeena koowaad. Kadibna wuxuu ahaa inuu suuqu sii socdo, laakiin maxaa dhacay? Aan sawirka January 20 laftigeeda si clear u sii aragno. Si clear waxaa weeye January 20 inuu sameynayo, saana caddeeyeyba, waxay ahayd inuu halkan aan buy ka qaadano, ilaa halkana sell ka soo qaadano, kadibna aan buy dheer sii qaadano. Marka sellkan wuxuu ahaaba sell xoogan oo unexpected kusoo dhacay. Marka aan tagno dailyga, meesha sawirkaan ka qaadnay ahaa. Meesha sawirka aan ka qaadnay ahaa wuxuu ahaa like this. Like this. Inuu markaa ixtiraamo halkan bay ahayd, maadaama gidaarka laga soo celiyey. Intaas baan ku kala tagnaan filayaaba bartaa. Kadibna sell kalena halkan meelahan idinka siiyey waan xasuustaa, markaan buy halkan idinka siiyey waan xasuustaa, laakiin waxay ahayd ma aysan badnayn. Kadibna inuu long buy aado qorshuhu saasuu ahaa. Marka halkanna halkan levelkan, key levelkan halkan idinka muuqda waa meesha rejection ka dhacay ee laga soo celiyey. Halkanna waa candlekii break out ka sameeyey. Marka labada dhinacba waan ka faa'iidaysanay, laakiin suuqa inta badan dahabka violationkiisa badan, violationkan baa dhacay. Markaa in maalmihii ka dambeeyey sell suuqa sii aaday ilaa uu mar kale gidaarkan booqday, kadibna uu xoogaa buy aaday, waliba buy dheer, weliba maalmo socday, ilaa haddana laga yaabo inuu sii socdo sidaan qaba aniga. Intaa waxay ahayd marka intaas, guys, waxay ahayd intaan ku kala tagnay markaa oo sawirka inoo ah, sawirkan clearka inoo ah. Marka waxaan weynay ama meesha ka baxay baa waxay ahayd inuu halkan ka dhaqaaqi waayey, buygaan siin waayey, laakiin halkan iyo halkan correct bay ahayd. Kadibna waxaa dhacay inuu order blockan dib ugu soo noqdo, key levelkan dib ugu soo noqdo, uu key level kusoo noqdayna inuu markaa yara buy yara aado. Okay, haddaba waxaan naga tirtir markaa macno cusub saan u bilaabano, macno cusub si aan u bilaabano. Good. Marka aan monthlyga tagno, monthlyga ama bisha, I hope inaan sawirka qaaday monthlyga. Bal Januaryadaan dib ugu noqon, tradeyadan qaadanay. January 4, January 4, January 3. Okay, inaan bal wax sawira qaadanay. Waxaan filayaa bisha sawir maana ka qaadin, laakiin inaan ka qaadayna waa moodaa, laakiin xoogaa waxaa moodaa meesha inay.
Okay, weekly. Hagaag. Haa, December aan ka qaadan baan rajeynayaa, maxaa yeelay January lafteedu waxay ahayd bil kale oo la yaab leh. January lafteedu waxay ahayd bil kale oo la yaab leh, sababto waxa weeye bishan waxaan rajeynaynay suuqa inuu jiha toosa inuu siiyo maalmaha kale ee soo socda, laakiin sida halkan ka jeedaan ujeedaanba still undecisive weeyaan. Okay, si halkan ugu jeedno dahabka, hore waxaan idinku sheegay dahabka monthlyga ama bisha haddii key levelkan uu ku xirmo candlekan, maxaa candlekan breakout buu sameeyey. Kan ku xigay January hadduu bartan ku xirmo oo above this key levelkan ku xirmo, waa candlekan hadda redka ah ee sellka ku xirmaye, hadduu above this level ku xirmo inaan aadayno halkan iyo inaan aadi doono halkan. Possibilitygan meesha ku jirana ay still tahay inaan arki doono ilaa iyo halkaa oo dahabku buy dheer geli doono. Intan ay noqon karto ama noqonayso pullback ay noqonayso. Intaa maadaama pullback noqonayso, inuu halkan markaa impulse dheer ka abuurmi doono. Taas waxay markaa expectationka ama wixii aan qabnay ayay ahayd, expectationkeena ayuu ahaa. Good. Haddaba expectationkii saad arkaysaanba another, calaykum salaam raxma, another waxaa dhacay violation baa dhacay, dib baa loogu noqday areadii, areadan oo ah area ila badan buu suuq kusoo jiray baa dib loogu noqday candlekii January. Hadda February 8-deeda, bishan labaad hadda 8-da maraysa, maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa sidii hadda kahor baan idiin sheegay, December baan filaya inaan idiin muujiyeyba 50-50gii December ilaa iyo February inta laga gaarayo, intay ka dhammaanayso ama candleka uu dhinac isugu biyo shubanayo, 50-50gaas ayay noqonaysaa. Sababtoo ah candlekani waxa u dhexeeya candlelo bila ah oo muddo ku jiray, ilaa iyo dhowr bilood ku jiray ayuu u dhexeeyaa. Marka aynoo sawiro kan decisionkana marka waxay ku xiran tahay weliba aniga waxaan filayaa maadaama hadda Februaryga momentumka buyga ay ku bilaabatay, bishan February momentumka buyga inay ku bilaabatay, inay noqon doonto okay. Marka inay noqon doonto in intanba ay high tahay sida tan hadda dhacday oo kale, candlekii hadda bishii dhaweyd ee January wuxuu aaday waxa loo yaqaano, wuxuu samaystay high buu samaystay, kadibna low ku dhamaaday. Kana marka isla sidii buu wadaa inuu wax loo yaqaano isla highga samaysto, kadibna uu candlekani soo dhaco. Hadduu soo dhaco marka candlekani, inay waxay noqonaysaa meeshan uu tago sida candlekii January oo kale, inuu lowgiisa bartaa gaaro. Waxaa macquula marka inuu hadduu halkaa ku dhamaado in candlelada kale ee soo socda ay meelahan oo kale dib u noqon karaan, ilaa iyo 1760 tradekan dib ugu noqon karo.
Hadduu marka above that level ku dhamaadana, inuu still fikraddii aan aaminsanayn ah inuu suuqu kor aadayo, in still ay fursadda bannaan tahay. Marka dailyga nimaano, dailyga markaan nimaano, waxaa arkaysaan in suuqani yani range uu yahay ama range market inuu ku jiro. Range market waxaa lagu gartaa inuu mar un break out sameeyo, uu qarxo, ama hoos ha u qarxo oo ilaa halkan ha noo gaaro, ama kor ha u qarxo ilaa halkan ha noo gaaro. Taasoo fikraddeena monthlyga waxaa sii xoojinaysa, cafwan, fikraddeena monthlyga weeklyga sii xoojinaysa. Maxaa suuqan hadda sidan u eg ee rangeiga ku jira, waxaa la fili karayaa inuu dhinacun, yani in bishan February lagu kala baxo, directionka aan doonayno in bishan February lagu kala baxo. Hagaag. Okay. Screenkayga waa arkaysaan, soo ma? Good. Okay, maanta waa Talaado, wax news ma jiro. Newsyada la filayo ee dollarka isbuucanna waa labada un news keliya. Labada newsna still waxa weeye waa negative. Okay, kuwana waa isbuuc dambe, lama gaarin. Walaal, waa fiican, alxamdulilah, aad baa umahadsan tahay. Marka aan draw garayno, aan draw garaysano marka wax fursada ah maanta aan ka raadsan karno dahabka, anagoo si taxadarayna, anagoo taxadar isticmaalayna, another opportunity oo kale inaan ka raadsan karno ama ka heli karayno. Okay. Taxadarkuna waa muhiim, inaad akoonkaaga u taxadartidna waa very very important weeyaan. Fiiriya halkan waxaa idinka muuqda in gidaarkan laftigiisa uusan ahayn gidaar sustainable ah oo wax celin kara inuusan ahayn, taasoo sabab uga dhigaysa gidaarkan inuu noqdo mid compromise ah. Compromise waxaa la yihahdaa gidaarka haddii dhowr jeer la jabiyo oo lagu soo noqdo oo la jabiyo, oo yacni dhowr jeer baa la jabiyey gidaarkani, waa laba mar oo welibana daily ah oo weekly ah. Marka compromise weeyaan, macnaha laskuma hadlayn karo, lama oran karayo gidaarkan markaa wuu howlgarayn karayaa, wuu howlgarayn karayaa. Impossible, way adag tahay inuu wax howlgareeyo. Sababto waxaa weeye almost laba jeer baa la isku dayay in laga saaro, labadii jeer inta laga saaray ayaa dib loogu soo noqday. Marka halkan oo kale markaan dailyga joogno, at least waxaan qabaa in suuqa aan sugno ilaa iyo 28-ka uu gaarayo. 28-ka hadduu gaaro oo kale, markaas fursaddeena waa arki doonaa, fursaddeena meesha ku dhammaato waa arki doonaa. Laakiin hadda meeshan oo kale waa no man's land, xataa stop losskeena ma aha mid kala caddeynaya waxbana. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhigano Maxaan rabnaa inaan dhigano sell limit 1828. Okay, 4 hourka. 4 hourka still ma kala cadda, laakiin haddii aad rabtaan inaad fursaddan oo kale, halkan fursad hadda saxan kuma jirto, laakiin waxaan oran karaa halkan maadaama ay tahay level yaro 4 hour oo fudud, halkanna ay tahay meesha keliya laga soo celin karayo, gidaarka keliya laga soo celin karayo uu yahay, ilaa iyo intaa inaan sii buy garayn karno, innagoo markaa isticmaalayna stop loss keenana meelaha ilaa iyo aad yani stop loss very tight ah, positionkana uu noqdo marka inoo noqdo hal position keliya inuu noo noqdo, only one position inuu inoo noqdo. Sababto waxaa waye momentumka dailyga waa wada, waa yani candle wada buy oo awood badan. Marka lama fili karayo candlekan inuu suddenly buu sell kusoo dhaco. Kan bay ahayd shalayto tradeka aan idila wadaagayay shalayto, kan bay ahayd oo jabiyey gidaarkan jabiyey, kan bay ahayd inuu hadduu wax sell soo dhacayo soo dhaco, laakiin marba hadduu kan uu jabiyey ilaa iyo bartan 1828 waa fursad kale oo ilaa iyo intaa kusii buy garayn karno. Halkan laftigeeda waxaa inoo ah trend line baa inoo ah trend lineka. Marka inkastoo uu yahay mid daily ah oo haddana very clear ahayn, waxay u muuqanaysaa inuu yani halkaa impulse ka qaadanayo. Marka hadduu halkan gaarayo, haddii halkan lagu celinayo, waan kasoo sell garaynayna isbuucan, waa arki doonaa. Marka hadda meesha su-aashay ku jirta waxaa weeye, fursadda hadda meeshan ku jirtaa waa inaan 4 hourka keliya aan buy gareyno, wixii kalena aan aragno. 2 hourka nagee. Yeah, here we go. Buy gareeya 1819, buy gareeya right now ilaa iyo 281, hal position keliya furta, only one position, please. Okay. Kaan laka dagaalaashiisaan geysanaynaa 1814. TP-ganana waxaa weeye waa 1828. Okay. Stop loss kana hilmaamina, please. Stop losska ha hilmaamina.
Marka waxaan rajeynaynaa waxaa weeye tradeka waxaan very early u galnay momentumkan anagoo marka ka faa'iidaysanayna arkayna. Marka halkan targetka waxaa weeye sida annaga aan filayno, inaa 1828 inaad kasoo qaadataan, inaa 1828 na kasoo qaadataan fursadda, inaad kasoo qaadataan sellka ah. Sababto waxa weye halkan ma dhaafayo si u eg tahay kan halkan, maadaama uu highga hadda samaysanayo kan monthlyga hadda aan ku jirno, maadaama highga samaysanayo, highgiis 1828 hadduu gaaro uba aad iyo aad u cintaa. Kadibna waxa loo yaqaano inuu mar kale halkan soo boqdo. Markaa Februaryna aan eegno meesha ay ku dhammaato. Laakiin hadda waxaan aragno annaga, waxaan hadda arkayno February 8. Good. Idinkana waa save garaysan kartaan. Waxaan hadda arkayna waa saas weeyaan, intaas hadda arkayna. Wixii kale waa risk management inaad iska hagaajisid, qaabka u trade garaynaysid inay noqoto very very unique. Hadda waxa waaye waa final nasasho, final nasasho uu dahabku hadda sameynayo. Dabartaa ku aragtaana cid dambe ha weydiinina. Dukaan inoo dhaqaaqo 1828 gaarana, ka dambe cidna ha weydiinina. Okay. Good. Marka dahabka intaas ayaa xogtiisa ay maanta inoogu dhan tahay. Haddii wax su-aalo kala qabtaan, waa ila wadaagi kartaan insha Allah. Wax kaloo su-aala hadday jiraan. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Dahabka xoogaa muddo baan gaab ka qaadanay, laakiin dahabku ma dhammaanayo, wax dhammaanaya ma aha. Haddii aad 10 sane ka maqnaatid, sidaasaa kusoo noqonaysaa, soo still shaqeynaya. USD CAD. Walaalow, USD CAD aan ku eego. I hope inaan lacagta cidna soo dirin, macalina soo dirin, wax kalena soo dirin. Okay, USD CAD and still in a range. So and in a monthly marka la eego, weli waxay ku jirtaa rangeena ayay ku jirtaa. Okay. Weeklyga aan tagno. Weeklyga welibana very clear bay waa sii tahayba. USD CAD in a weekly basis it's very clear. Okay, Aan tagno dailyga. USD CAD xaqiiqatan waa lacagaha inta badan movekooda ama dhaqaaqooda aan structureku inta badan uusan aad ugu qaabaysnayn. Marka hadda maadaama tahay meeshii lowgan ee kasoo dhaqaaqday usbuucyadii hore, si ay halkan u tagto waxay u baahan tahay momentum, awood bay u baahan tahay. Suuqana inta badan volatilityisa shalay taaba laga garanayay waa very low weeyaan. Marka still lama oran karo trade baa ku jira, trade baa ku jira lama oran karo. Still trade baa ku jira lama oran karo. 4 hourkaan tagno. Okay, at least lacagtan inay meeshan gaarto si ay range uga baxdo. Halkana train cusub baa ka abuurmay oo 4 hour ah, sa halkaa ka arkaysaanba. Marka haddii xataa even tradekan uu yahay mid break out ama la jebiyey, sida haddan halkan oo kale, halkan oo kale, halkan oo kale, halkan hadduu yahay mid la jebiyey, markaa halkan ay tahay double wax loo yaqaano top ay tahay, si uu soo dhaco mar walba wuxuu u baahan yahay inuu waqti halkan ku qaato. Marka inuu halkan waqti ku qaadana waa macquul, oo toos u aado halkan, toos u aado oo triple uu samaysto. Markaas maybe inuu sii jebiyo, maybe inuu kan laftigiisa half uu kasoo noqdo isagoo half ah oo halkan markaa dib uu soo dhaco. Marka still tradekan valid ma aha, USD CAD still diyaar ma aha in my idea, laakiin waa sell near future. Euro USD. Okay. Euro USD hagaag. Trade aad buu u fiicnaa, aad iyo aad buu u fiicnaa. Euro USD ardaygii bartaa ka soo galay ama at least halkaa ka soo galay aad buu fiicnaan lahayd. Structure fiican bay inta badan Euro USD bixisaa, waa lacagaha aadka ugu qurux badan wey Euro USD. Marka movekan horta way dhamaysatay. Movekan sida muuqata is done, ama haddii aan si kale u dhignaba movekan aan cabirano. Movekan maxaa ku haray baa la oranayaa markaa. Okay, movekan wuu dhammaaday si u eg tahay, ama wax yar baa ku haray, ama hee wax yar baa ku haray. Marka waxa weeye, maadaama impulsigan uu yahay mid aan noqod lahayn ama mid iska socday in badan, waxay u baahan tahay inay mar labaad ay ku noqoto bartan. Marka halkan waxay noqon kartaa almost dailyga aan tagno, almost marka weeklyga la joogo meeshan oo kale Fibonacci markaan tagno, waxay noqon kartaa imisa? 50% waa enough inay gidaarka dib ugu noqoto oo rejection meesha ka samayso. Marka Euro USD still somehow buy opportunity baa ku haray ilaa gidaarkana. Marka inay structureka soo saxto oo impulsigan kankii koowaad maadaama uu yahay kankii labaad ay qaadato, as a sell u qaadato, inay as a sell usii qaadato. Okay, dailyga aan tagno.
Dailyga markaan joogno, waxaa arkaysaanba inay dailyga tahay very clear, inay kasii tahayba ama lacagtan ay very nadiif nadiif siyaada ah ay tahay. Okay. Hadda marka sida muuqata, still waxa weeye meeshan waa inta badan maadaama pullback wuxuu yahay waxa haddee mar badan waxa noqonaya pullback yihiin, waxaa mar walba ogaataan pullback ma aha wax qurux badan. Sidaana kamid a, sidaan hadda uu sameynaya kamid a, impulseyada laftigeeda qurux badan, moveyada qurux badan ku dhex jira. Marka pullback wax walba wuu isugu jiraa, pullback he wax walba wuu isugu jiraa. Marka maadaama hadda pullback ay wado, timena way qaadanaysaa, waqtina way qaadanaysaa. Marka sellkan yarka ah ee soo dhacay wax ma lagu qaadan karaa oo ma la oran karaa yaa dee halkan fursad baa ku jirta sell ah? Haddii xataa fursad sell ah ku jirto, gidaaradan xataa isma leeka. Marka haddii ugu badnaato inuu meelahan uu ku samaystuu rabaa meel uu ku nasto, maadaama wax pullback yihiin, kadibna uu moveka sii qaato. Waana arki doonaa sida aan arki doono futurekaba, wax walba waa sii arki doonaa. Si arkaysaan hadda still movekii wuu wadaa, soo maaragtaan? Still he movekii wuu wadaa. Already waxa weye dhaqaaqi baa haray keliya, newso badan oo suuqa dhaqaajinayana hadda ma jiraan. Okay, isla halkan laftigeeda, isla 2 hourka laftigeeda, another train ba ah oo kusii tusinaya in inkastoo trainka uu yahay mid aan sidaa u weyneyn ama sidaa u awood badnayn. Fursad buy qurux badan baa ku jirta xaqiiqatan. Sidoo kale waxaad arkaysaan in halkan ama key levelkan uu yahay meesha kale suuqa laga soo celiyey, taasoo sii saacidaysa awoodda ah in suuqu mar kale ku noqonayo meeshan uu ku noqonayo. Marka haddii aad rabtid inaad euro USD ku trade garaysid, inaad movekan raacdid, kadibna impulsiga dambe aa halka kasoo qabsatid. Impulsigaas la garanayo markaa meeshuu gaari doono. Sawiro ama sawirka qaata ardada lacagtan ku trade garaysa, sawirka sii qaata. Okay, sawir waa ka qaatan filayaa. Dahabku waa inoo dhaqaaqay almost 20 pips in profit. Sawir waa ka qaatay, soo ma? Okay, ardaygii yeah. It's already moving. Yeah. Even better waxa weeye, even better, si fiican buu usi dhaqaaqayaa. Couple hourska, 4 hours ka soo socda uu si fiican usi dhaqaaqi doonaa weliba. That's nice.
Hagaag. Ha inoo sii socdo, ha inoo sii socdo. GBP CAD iyo AUD JPY. GBP CAD labadaas aan ku darayaa. GBP CAD. Okay. Hadda sida halkan idinka muuqataba, lacagtan waxay ku jirtay bilahanba, waxay ku jirtay range-gan ay ku jirtay. Marka sida caadada range-ga waxaa lagu gartaa inuu bounce sameeyo ama uu la gidaarada ku dhex ciyaaro. Tusaalahaan oo kale, halkan uu ka dhaqaaqay, halkan uu ka dhaqaaqay, halkan uu yimid, halkan uu ka dhaqaaqay, halkan buu inuu imaado ahayd. Marka gapka halkan gap baa ka maqan, yani bilihii ugu dambeeyey oo dhan ama 2020-kii, yani almost 2020, waqti dheer, 2 years, waa 2 sano ka hor baa ugu dambeysay inuu meeshan soo booqdo. Marka there's still a chance oo likely ah inuu kusoo booqanayo sanadkan 2022, oo lacagtan GBP CAD ay sanadkan yani sell weyn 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 oo big ah, big ah uu ku jiro. Okay. Kun iyo yani 147 pip baa ku jirta. Okay, marka aan eegno weeklyga haddaba, taas waa long time weeyaan. Weeklyga markaan eegno, waxaa arkaysaa inay stillba uu movekii uu socdaba. Hadda moveki inuu bilowdo from this level uu ka bilowdo weliba, from this level uu ka bilowdo, halkanna ay tahay meesha uu rabo inuu gaaro, kadibna meeshan inuu gaaro, maadaama halkan ay weli business waxbaa ugu harsan. Halkan waxay ahayd September 20 bay ahayd xilligii ugu dambeysay. Markan waxaa weye gidaarkan soo jebiyo oo this time soo booqdo halkan. Okay, marka aan eegno Fibonacci-geena weekly aan ku eegno. Halkan welibana waa 61% rejection. Meeshan key levelkan kula ilin. Inta badan rejectionada iyo key levelska way is wada leeyihiin, yani isma diidaan. Key level iyo rejection haddaa aragtid, isma diidaan, way wada socdaanba. Good. Marka maadaama uu halkaas uu yahay meesha rejectionkan uu kala kulmay halkan, marka waxa weeye kan waa impulse, kanna wuxuu noqonayaa rejectionkii pullbacka oo key levelka ah. Halkana waxay noqonaysaa impulse kale. Impulse xagee gaari kartaa marka? That's the question oo meesha taalo. Impulse kalena wuxuu gaari karaa 1.618 iyo 2.618. Halkan soo maaragtaan, waa meeshan September aan idiin sheegay, bishii September uu booqday 2020, oo meesha sanadkan isla September intaan la gaarin ka hor inuu booqdo, maybe inuu April meelaha ku booqdo, laakiin waa arkaynaa, waqti baa inaga xiga. Marka ka waa confluenceyo monthlyga iyo weeklyga oo welibana ah Time weyn oo aad iyo aad u weyn. Okay, markaan tagna haddaba dailyga, wow, dailyga xataa waxaa halkan sii siinayaa another engulfing bar oo isla k levelkan hadda aan maanta dhan ka soo hadlaynay. Soo maaragtaan, tradekan waa qaadan kartaan. Qofkii qaata lacagaha kale wuu qaadan karaa. Tradekan waa diyaar, tradekan waa valid, waa valid xaqiiqatan. Ilaa iyo halkan waa aadaya tradekan, ilaa halkan waa gaaraya, ilaa 463 pip. Maasha Allah, Sultaan Maxamed, Ilaahay ku barkay, ka faa'iidayso fursadan. Waa very very big weeyaan, big chance. Weliba ardada kalena inaa xasuusisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Ardada kalena inaa xasuusisay. Markii 4 hourka la joogo, noqnoqoshadana waxba ha u arkina. Inta badan haddii suuqu sidan oo kale u toosnaan lahaa, saas oo kale u daadan lahaa, waxa yani micnaha may samayseen, yani suuqan wax micnaha muu samayn lahayn yani. Laakiin wax toosan ma jiraan exactly. Waxay suuqan wax toosan ma jiraan. Candlestick waxa loogu talagalay psychology iyo waxaas ku salaysan yihiin. Waxa loogu talagalay in qofku uu sabar iyo aqoon iyo waqti uu geliya loogu baahan yahay. Qof wadwadoodaya oo kale waxba ka faa'iidi maayo, wuu ku lugo'aya. Laakiin tradekani waa tradeka waxaa weeye trade of the century, waa trade runtii aada u qalma in la qaato. Inta badanna dailyga iyo weeklyga they never lie, they never lie. Dailyga iyo weeklyga iyo monthlyga they never lie. Okay, marka already mufku wuu dhaqaaqayba. Waxaa weeye kan koowaad inuu marka koowaad inuu halkan yimaado, marka labaadna inuu halkan yimaado, marka saddexaadna inuu isla Septembertii hore meeshuu booqday uu dib u booqdo sanadkan. Wuuna booqan sanadkan, waqtigay doonta ha ahaato, wuu booqan doonaa. Okay, AUDJPY waan kusoo gabagabeynaya haddaba. Good. AUDJPY. AUDJPY na monthly, ama monthly marka la eego, trend line oo weyn oo monthly ah meesha ku jabay. Trend line oo weyn oo monthly ah baa ku jabay. Halkanna still waxa weeye waa gidaar oo bilo ah, weliba afka loo saaray, waana meesha lagu noqonayay bilahan oo dhan lagu noqonayay ilaa iyo maybe 8 biloodba kaan las kala tiriyo inta bil ay yihiinba, ilaa iyo yani sanadkii 2021-koodii dhammaadkeedii ama bilihii ugu dambeeyey 2000 iyo May oo kale, meelahaas ayay noqonaysaa, May 21 oo kale. Marka okay, haddaba weeklyga markaan eegno, wuxuu inoo sheegayaa weeklyga isla humaagii aan soo aragnay bisha ayuu tusaale naga sii siinayaa ama inoo tusaaleynayaa. Tusaale oo kale, isla another trend oo day and weekly ah baa meeshan lagu soo jebiyey. Halkanna waxaa lagu sameeyey pattern baa ku samaysmay. Patternka in la eegna waa la dhaqaaqay wey. Marka meeshan laga soo celiyey suuqa Monthlyga arkayseen, patternkii baa ku dhammaaday meesha. Okay, marka halkan wuxuu leeyahay isbuucyadan oo dhanba suuqu intan maadaama impulse tahay, patternkiina uu dhammaaday, halkana key level ahayd, suuqu waxa weeye waa pullback buu samaysanaya. Pullback marka uu samaysanayo ma la gaaray weeye meeshiisii. Here we go. May, lama gaarin, 38-ka unbaa loo soo dhawaaday. Marka haddii la eego, still range buu ku jiraa. Rangegana marka inuu halkan gaaro, hadda sida weeklygan ku socota, inuu halkan gaaro, kadibna soo dhaco oo uu booqdo wax loo yaqaano 618 rejection, kadibna uu pullback saa u dhamaystirmo. Aan timeka yararkaa tagno haddaba. Kan still waa time weyn weekly. Yeah. Hadda waxaanu joognaa dailyga. Good. Lacagtan rangegeeda xataa ma aha mid qurux badan, laakiin sida hadda idiin sheegayay as a weekly inay samaynayso isla 4 hourka baa huga tusaale inuu ah. Tusaale kale halkan gaarayso ama halkan gaarayso, markaad 4 hourka tagtid oo kale, clear bay kuusii noqonaysaa, clear bay hee kuusii noqonaysaa. Halkan maxaa clear isla at the same time rangega gudi dhexdiisa ama isla same range waxaa ku samaysmay inuu trend line-kan uu jabay, halkanna isla another pattern inoogu samaysmay, halkanna marka ay tahay isla key level. Marka buygan halkana wuu gaarayaa, halkana wuu gaarayaa, halkana wuu gaarayaa. Kadib bay noqonaysaa marka inuu kusoo noqdo weekly rejectionkii 618, laakiin hadda already move wuu wadaa. Okay, intaas walaalka soo diray wuu sawiran karaa. Wow, 40 pips, 44 pips. Dahabkii waa yaacay 44 pips. Stop losska haddaba keensada, entry point siina haysta, taa wax qaadan kartaana qaata. Good. Marka walaalka AUDJPY soo dhigtana ha sawirto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa AUDJPY. Dahabkeeni aan noogu noqdo haddaba. Waa buy walaal lacagta hadda still AUDJPY haddaa ku jirtidna waa haysan kartaa. Yah, please movekan suu idiin dhaafin. 28-ka hadduu aad dhigan kartaan, sell limitka sii dhigta, sell limitka 28-ka sii dhigta, sell limitka 28-ka sii dhigta, bartaa sii dhigta, suu isla moveka idiin dhaafinba. Good.
Okay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. I hope inaan wax kale oo su-aalayna qabin. Haddaa su-aal qabtaana waa isii weydiin kartaa, maadaama in badan idinka maqnaa. Intaa waxaa weye waa customer service weeyaan, waqtigana waa ku dhamaysana. Stay chance waa haysataan. 28ka, please sell limitkiina iska sii dhigta. That will be a big big drama meesha ka dhacaysa. Rejectionkan mataqaanaa, big drama meesha kasoo socota. Waxaa ka dhacaysa inuu sii tallaalmo. 1828 sell limitka sii dhigo, 1828 sell limitka dhigo, si hadduu movekan si fiican u dhaqaaqo, isla markiiba TP-ga markuu dhaco, isla markiiba uu kusoo furo cancelka. Wax kaloo su-aala haddaa qabtaan, please. Ha, stop losska waxaa dhiganaysaan taqriiban candlekan gadaashiisa, candlekan gadaashiisa dhigan doontaan. Good question weye. Candlekan gadaashiisa dhigta. Haddii hadaa 28 kasoo geshid, ilaa 34 oo kale stop losskaaga dhigo, banaankaa shee, si candladan haddii uu rabo inuu banaanka u baxo kale, candladan meesha meelahay gaareen uu ku gaaraya. Marka xoogaa ka durki oo banaanka ka geey. Good. Hal maraka inoogu qor. Waa su-aal fiican, waa mid fiican. Si wanaagsan. Sell limit 1828. 0.70, stop loss 1834.90. TP1 kaaga waxaa ka dhigataa markaa TP1 kaaga waxaa ka dhigataa 1816. TP2 kaagana waxaa ka dhigataa 1794. Intaa samee, intaa hadda samayso ama screenshot ka qaata. AUD CHF meel fiican bay maraysaa, ustaad eeg. Okay, AUD CHF. Okay. Wararta AUD CHF na monthly key levelkan monthlyga ah, marba hadday booqatay, inay as a candle ku booqanayso wegtay, as a wick ayay ku booqatay Soomaalita, laakiin as a candle inay ku booqanayso Bay u muuqataa. Halkanna sidoo kale level baa ah oo ay kasoo dhaqaaqday isbuuci dhaweed oo kale. Marka markaan weeklyga tagno, isbuuclaha markaan tagno, si ay clear noogu noqoto, already waxaa leeyahay waa la booqday. Already weekly waxaa leeyahay as a candle meeshan waana loo booqday. As a candle maadaama loo booqday meeshan, haddaba maxaa ku jira? Inuu mar labaad kusoo noqdo iyo inuu sii socdo, labada midkeed wey. Markaan timeyada yararkaa tagno, dailyga oo kale aan kasii tagno si clear noogu sii noqoto. In a daily time frame waxaa arkaysaa inay halkan uu yahay key level, intana ay tahay like inay tahay like range yaroo iska fudud inuu yahay, range yaroo iska fudud inuu yahay. Good. 4 hourka aan tagno. Rather lacagtan still waxaa weeye ana process ayay ku jirtaa. Hadday u badnaatana inay meesha gaarto unba u egtaa, inay 4 hourka ka dhaqaaqdo, kadibna inay halka gaarto. Still lacagtan diyaar maaha, meel fiican ma marayso. Intanna wax pip oo fara badan oo waa 23 pip, wallahi 23 pip wey, ma badna. Marka inay 23 pip dhaqaaqdo, kadibna soo dhacdo, dib uu noqoto meeshii monthlyga, inay dib uu noqoto isbuucan, inay booqato. Tusaale kale halkan as a week bay ku booqatay, inay ku booqato as a body oo inay xoogaa halkan dhaqaaqdo highga, sida halkan oo kale in highga kadibna lowga, maadaama halkan ay tahay key level laga soo celiyey suuqa bilihii u dambeeyey oo dhan bay meeshan tahay. Marka 23 pip wax weyn maaha. Soo dhicitaanka dambe haddaad ka faa'iidaysanayso sidoo kale waa very nice, wax aad u fiican wey. I hope inaad qorateen alreadyna. Candleka waa inoo socdaa, faa'iidadana waa inoo socotaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa su-aal kale ma jirto. Waqtigiina xataa waqti kale siyaadaa baan ku darsanay. Aad baa mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaya xisada kusoo xadarteen. I hope inaad maalin wanaagsan qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.